Gadaalan ka fikiraya, waxaas dhaaniyow qafriga gudul socotay.
Aad iyo aad.
Macnaha waxyaabo oo aan ii muuqan oo waxaa jiro hadda gadaal iiga muuqanayo markii aan arko.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waa kulan dambe iyo qaybtii labaad ee barnaamijkii aan kaga sheekeynaynay dhacdooyinka la xiriira dilalka wariyaasha iyo mashaakilka ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Xaaji ayaa marti ah oo ka mid ah wariyaasha ka shaqeynaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ka badbaaday ilaa dhowr qarax oo Ilaahay naftiisa ka badbaadiyey. Halkani waa Ha Noolaato. Kusoo dhawow Facebookeenna oo like saar ama follow dheh si aad ula socoto mar walba wararka, warbixinada iyo sheekooyinka ku saabsan nolosha Soomaalida. Mahadsanid. Ha Noolaato. Maxamed Cabdulaahi Xaaji, waxay noo maraysay kulankii aad ballanteen maalintii Jimcaha ahayd aad ugu horreeyo yeelanayseen saxaafadda markii ciidamada Etoobiya ay waddanka ka baxeen oo aad rabteen inaad ku beddeshaan siday wax u jiri jireen.
Ha, waa saxan tahay. Meeshaasaan maraynay. Maalin Jimcaan isu nimid. Shabeelle anagaa joogay, Cabdiraxmaan Alcadaala joogay iyo Hiraaba, Allah u naxariistee. Waxaa noo yimid Siciid Tahliil yar Xasan Xuseen la yidhaahdo, Maxamed Abukar Maado Hun Afriig u shaqaynayay. Waxaa kaloo nagu soo biiray Simba agaasimaheedii Catoosh ninka la yidhaahdo. Waxaan ku shirnay xafiiska agaasinka Shabeelle. Waxaa la isla qaatay afar qodob oo markaasi taagnaa oo aada muhiim u ahaa. Afarta qodob, qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa, maadaama sidaan hore u sheegnaba Itoobiyaanka ay baxeen, qolooyinku dagaalamayna ay dowladda wada dhisteen, inaan hadda wixii ka dambeeya aan wax dagaala la buunbuunin. Kow, lacalla waxaan kasii fikirnaa hadduu dagaal dhaco maxaa dhacaya. Dhowr iyo toban qofaa dhimatay, dagaalaa Siinaay ka dhaca, Suuqbacaad ka dhaca, Bakaara ka dhaca, maxaa la sameynaa? Dhowr iyo toban qof oo Soomaaliyaan weynay. Waxaan ku heshiinay in la yidhahdo shan qof oo Soomaaliya Siinaay ku dhimatay, dagaalaa dhacay, laba qofood oo kalena waa ku dhaawacantay. Sababta saas loo yeelan waxay ahayd kooxaha dagaalamayay in magacooda la sheego buunbuununay u ahayd, waxay dhiirigelinay kasii qaadaan inay dagaal mar dambe qaadaan. Marka si meeshaas loo dilo in la yidhahdo in wixii khasaaraa bis la sheego.
Khasaarada waa waay.
Qodobka labaad, waxaa jira shirar jaraa'id oo taleefanada lagu qabto madaxda Al-Shabaab, maxkamadihii Xisbul Islaam ay qaban jireen, in la joojiyo oo ciddii rabto shir jaraa'id qabato meesha joogto weriye loogu talagalo, taas la joojiyo. Qodobka saddexaad oo aada muhiimka u ah wuxuu ah, waxaa jira muxaadarooyin masaajidada laga jeediyo oo laysku radiyo, mar Xasan Daahir wax laga sheego, mar Sheekh Shariif wax laga sheego, mar muxaadarooyinkaas waxaa ugu caansanaayo soo xusuustay Sheekh Cabdiraxmaan Januq oo muxaadaro u jeediyey oo ka hadlayay Shabaab inaysan diin shaqo ku lahayn, oo uu yidhi hadda ka hor, wuxuu yidhi nin aada u aftaan oo ah Cabdiraxmaan Januq, wuxuu yidhi hadda ka hor, wuxuu yidhi Shabaab diin inaysan aqoonin, waxuu yidhi waxaan ku tusaale idinku tusaaley lahaa dadka inay diin yaqaanan u haystana, waxaan ku tusaaley lahaa, yidhi, islaana ilmo kuweeda canaananayso oo tumaysa. Marka iyadoo ilmihii tumayso islaan kale u boojaalahaysa inay diin taqaanaan, waxay leedahay, "War Ilaahay kama Ilaahay maa ka cabsatid? War maxaa ilmaha u garaacaya?" Markaasay tiri, "Ma ilmaha waa la idbaahay, Ilaahaba diiday. Ilaahay wuxuu yidhi," tiri, inay Qur-aan taqaana iska dhigaan. Markaas waxay tiri, Ilaahay wuxuu yidhi, "Walcasri, ilmihii ina linsaana aad dasheen lafii qusri, yaan la dilin soo lama oran."
Say rabto u fasiratay. Waay, waa caamo caamo hesho wey.
Wuxuu yidhi Al-Shabaab kuwa, wuxuu yidhi, diin inay yaqaanaan u haystana waa, wuxuu yidhi hortaas, wuxuu yidhi Oo kale waa yidhi.
oo kale waa.
Kuwa la haysta u haysta inay diin yaqaanaan u haystaan Habarta cunugeeda garaacaysa.
Habarta cunugeeda garaacaysa. Aad iyo aad.
Marka
Marka muxaadaradaas dhaawac ay ku noqonaysaa Al-Shabaab.
Dhaawac ay ku noqotaa, laakiin muxaadarooyin lagu jawaabayo ayaga ka daranoo dad magacyadooda lagu sheega lagu gaalaysiinaya, Abaa Hureyre iyo meelo kale laga jeedinayo, idaacadaha live looga tabinayo, si taas looga jawaabo in la joojiyo. Qodobka afraad wuxuu ahaa nimanaa soo baxayay xisbiyo cusub inaan magac dambe oo nin waxaan xusuustaa keligiis xisbi la baxo hoteelada Bakaare degnaayo, maalinkaas idaacadaha la hadli jiray oo xisbi la baxa keligiis oo marka inaan Inaan mar dambe aan lasoo afartii qodob waa la wada qaatay, idaacadii kalea loo bandhigay, waa la isku raacay.
Marka fursad siyaasadeed waa. Marka afartaa qodob markaa qaadanayseen, ma xilkasnimo idinka ay ahayd mase dowladda dhankeeda ay ka timid hawsha?
Waata meesha ugu weyn oo dilka Al-Shabaab iyo uu dagaalku ka bilaabo doono waaye. Al-Shabaaba waxay iska dhaadhiciyeen nimankan dowladda Sheekh Shariif ay heshiis la gashay, lacag siisay dowladda, waxaan ka dambaysa. Annagana waxay naga ahayd Soomaalinimo iyo sabab inaysan jirin dagaal loo buunbuniyo. Haddii ciidamada Itoobiyana waddanka ay ka tageen, nimankii isdagaalayo qoryaha isku titana ayagoo wasiiraha dowladda iskula jira Ay joogaan.
ay joogaan. Sabab loo sii dagaalamo jirto.
Cabdi Qaybdiid iyo Inay Shaawey iyo ninka la yidhaha Dhagaxtuur iyo Sheekh Shariif oo garoonka soo dhaweynaayo isagoo madaxweynaha oo taliyaal ka noqdo, guddoomiye gobol ka noqdo, waa marka waana dagaalamayeen.
Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar iyo Maxamed Dheere iyo meel wada fariistay iyo oo dagaal oo labada dhinac kale ah iyo Indhacadda markii dambe iyo Marka waxaa marka sabab dagaal loo sheego nimankii ma hadday heshiiyeen ma jirna ee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa sax.
Marka waxaan xusuustaa ayaanlow oo qodob aad muhiim u ah oo aanan hilmaamin oo mar walba niyaddeyda ka goyn, Siciid Tali. Waxaa maqli jiray waayeel meeshuu ku dhimana waa yaqaan.
Waa yaqaan.
Siciid Tali wuxuu yiri, mataqaana, markii aan istaagnay oo idaacadaha kale aan u bandhigo ku heshiinay, shir kaloo weynaa dhici doono idaacadaha loogu bandhigay oo isla wada qaatay, wuxuu yiri qodobadan aa u jeedaan ragnaga midoo inta fadhiyo aa u dhiman doono ayaan loo joojin. Ilaahay wuxuu qadiray in isagana la dilo, bahalkii ii sheeg, Hiraa Mukhtaar Hiraa.
Khayru ku dhintay, meel fiican uu ku dhintay.
Fiican uu ku dhintay, xaquu ku dhintay weliba.
Aha, waa sax. Haye, marka goormuu bilowday marka dilka?
Markaas Shabaab go'aanay qaateen markii arrintii waa ku adkaata ayaga. Maxkamadaha qayb ka mid a waxaa jirtay la yidhi waxay ka hareen qoladii heshiiska gashay. Xisbul Islaama markaas soo baxaaya, niman kale oo adiga muqaawamaha jiray oo dowladdii Sheekh Shariif aan fikir ku ahayn, wixii waa u bandhigna waa wada qaateen markii laga reebo Al-Shabaab. Al-Shabaab si caday u diideen. Markaasay waxay go'aansadeen inay dilaan wariyaasha.
Al-Shabaab marka ma dad lagala xaajoon karo wixii go'aanaha oo la wada qaadanaya ay leeyihiin?
Way jireen. Waxaa ka mid ahaa Yunis nin la yidhahda ka mid oo weli hadda inuu u shaqeeya la ii sheega. Waxaa ka mid ahaa Xasan Xanafigii la dilay. Dadkaasaa waxay u qaabishanaayeen xiriirka oo warfaafinta.
Saxaafadda.
Ayagaa nala soo xiriiri jira, ayagaa nala intay noo yimaadeen nagala hadleen arrintan oo annaga taleefana dhowr jeer nagala hadleen oo aan dhahnay waa go'aan warbaahineed. Maadaama ay go'aankii ay arkeen inay serious tahay ay qaateen, waxay go'aan ku gaareen inay madaxa ka jaraan, oo weliba way samayn kareen inay halhal u dilaan, inay wariyaasha inta ballamiyaan sida foosha xumeyd Siciid Tali hortiisa ku dilaan, macnaha say dadka kale ugu quus qaataan ay sameeyeen.
Marka laakiin in Saciid iyo Hiraabe ayaa la dilay markaas oo dilkoodu ahaa kii ugu weynaayo marka laga yimaado Cali Imaan iyo Mahad oo muddo laga joogay. Dilka Hiraabe iyo Saciid wuxuu daba socday shirkaas.
Shirkaasoo daba socday. Siciidaa la dilay ayaana la joogay, waa la soo laabtay. Niman kaloo adiga maxkamadaha ka tirsan waxbaa hadlay oo yidhi ii sheeg ma waxaan kaaga tagoon hilmaamay. Waxaa jiray rag badan oo Shabaab ka tirsan oo Fu'aad Shangole iyo nin Ballimaa la oran jiray nin la yidhaahdo iyo oo masaajidka Abaa Hureyre ka hadlaa jiray oo yiri wariyaasha in la dilo waayo, lacagay soo qaateen, waa in la dilaa meesha lagu arko, xataa listiyay sheegeen.
Shirka Saciid lagu dilaayo iyagaa idin yeeray, soo maa?
Iyagaa noo yeeray. Ha.
See wax u dhaceen?
Waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan warbaahinta la kulanno. Tafatirayaasha iyo agaasimayaasha, dadka madaxda wararka waa wada waceen, meelaa lagu ballamay. Waxaa la yidhi nakeena meeshii aan aadaynaa. Laba luuqaa laga laabtay. Xasan Xanafiya dadka hogaaminaya Bakaaraha Dahabshiil laabkeeda meel ah laba jeeraa wariyaashii la yidhi soo baxa. Ninaa yimid, Siciiduu dilay. Ninkii meesha wariyaasha la socdana wuu iska tegey. Marka qorshay ahayd wax oo ma ahayn.
Meeshana meel ayaga ka taliyaan.
Meel ayaga ka taliyaan, qof kaloo samayn karan. Midda kale, nin Al-Shabaab wariyaasha waday wax tallaabaa ma qaadin.
Waayahay, dilkaa marka maxaa ka dhashay xaggii saxaafaddii iyo warbaahintii?
Saxaafadii horta dilkaas oo Siciid waa la adkaystay. Wariyaasha shiray yeesheen. Waxaa la yidhi maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi intii annagoo cararayna nala dili lahaa amaan dalkan uga carar lahayna, annagoo xaq ku taagan sidii Siciid ballantiisa oo Allah u naxariisto ku dhintay aan ku dhimanno. Waayahay, dadaa inay cararaan go'aansaday, dadaa la hadhadlay, waxaa la go'aamiyey in la joogo. Waa la is adkeeyey. Dhowr bilood kadib ayaa haddana waxaa la dilay Hiraabe. Is adkeyntu waa dhammaatay. Axmed Taajirna waa la dhaawacay, Hiraabena waa la dilay. Markaasaa la kala cararay oo dadka qaarna ay dibadda aadeen, dadka qaar wariyaal oo sodomeeya ku dhow ay haddaa xusuusato saxafi shir ku qabteen ay yidhaahdeen saxaafadda waa ka baxnay.
Aad loo yaacay.
Kadibaa saxafiyiin qaar dowladda u shaqo bilaabeen, qaar waddanka ka baxeen, waa la kala cararay calaa ayati xaal.
Waaya Maxamed, laakiin mar kasta oo ay dowladdu xoogaysato, Shabaabku waxay kordhin jireen dilalka wariyaasha. Maxay tahay sababtaas?
Sababta waxaa waaye awoodda Al-Shabaab markay wiiqanto waxay dilayaan wariyaasha, sababtoo taa roolkoodu ama saameyntoodu waxay rabaan inay afka ay warbaahintu ku wado oo warbaahintu ay afka ku dilaacdo Oo la sheeg sheego oo Shabaab ay u aragto oo jabkooda la qariyo.
In la sheeg sheego.
Sababtoo tahay meesha nin dowladda ka tirsanaa hadlaya, jabka dowladdu sheegaa, jabka wuxuu sheegaa Shabaab, waa inaad tabisaa sida u tabisaa, waa in wixii meesha ka jira si madax bannaan u sheegtaa. Taasaa keenaysa marka inay jiraan say dadku u weysiyaan wariyaashay dilayaan. Waxay rabaan afkooda inaad ku difaacdo. Wax suuragalna maaha inaad koox argagixisa Al-Shabaab oo kale inaad difaacdid.
Laakiin marka mar kastoo ay u arkaan inay awoodda gacantooda ka baxaysa sameeyaan marka saas.
Mar walba saasay sameeyaan. Mar walba saasay sameeyaan.
Waay.
Waa saxanta.
Waxaa la sheegaa mar kasta oo magaalada Muqdisho laga warramayo ay kooxaha muqaawamada ama Al-Shabaab ay xoog lahaayeen inaysan wariyaasha dili jirin, laakiin markay dowladdu xoogaysato inay wariyaasha dili jireen. Sidaas darteedaan Maxamed u weydiiyey arrintaas maaragtay ku saabsan. Maxamed, waxa marka isweydiin mudan, dhibaatadu 2009-kii dowladdii Sheekh Shariif markay timid ayay si toosa ugu bilaabatay wariyaasha.
Si fiican.
Haye, ilaa goormaad marka istiri alla ilaah arrintan waa laguma sii noolaan karo?
Niyo horta mararka qaar markaa ka fikirtid xaaladan ku noolaa iyo sidaan ku shaqaynaynay, gadaalaan ka fikiraya, waxaas dhaa niyow qafriga gudul socotay.
Aad iyo aad.
Macnaha waxyaabo oo aan ii muuqan oo waxaa jiro hadda gadaal iiga muuqanayo markii aan arko, sababtoo tahay markaas Siciid iyo Hiraabe markii la dila dhexdooda waxaa jirta arrin dhacday oo aad aan uga fikiray markii dambe inaan ku dhiman karay oo aanan ogeyn markaas, laakiin kuma baraarugsanayn. Xasan Xanafi ayaa habeen teleefon iisoo diray, wuxuu yidhi inaan ku arkaan rabaa. Waayaan ku iri habeen madow waa Bakaarahana waa taqaanaa, waa joogi jirta, waa ka shaqayn jirtay. Markii 5 la gaaro Bakaaraha waa la kala waa lagu kala tagaa, sababtoo taa ciidankii dowladdana bannaankuu joogaa, Shabaabna dhinacaanay joogaan.
Waa lagu kala
Waa soo galay. Teleefon uu isoo diray, hoosaan joogahay, wuxuu yidhi ii imaad. Intaanan aadina marka Shabeelle waa xusuustaa, Balakon view ay lahayd, kor inaan wixii fiiriyo aa Ilaahay igu dhaliyay. Markaan fiiriyey baabuur madoobaa hoos yaallo, wax socda mala. Waxaa igu soo dhacday ninkaan hadduu intuu ku dilo yidhaahdo hadhowta ninkaan waa israacnay waana iga soo haray.
Sabab uu kugu yimaadna ma jiro.
Sabab igu yimaad ma jirin. Shabaab ma cid ku qabsan karto Xasan Xanafi ninkaan markii ugu dambeysay adaa wada miyaa jirta? Maya. Teleefon igu soo celi, waxaa yidhi kuma imaan kara, adiga imaad. Wuxuu yidhi ani dadaa ila socdo, waxaa yidhi ani dadaa ila joogo. Kadib aan waxaan gadaal ka fikiray in habeenkaas qorshe uu ahaa in aniga la idilo. Waxaan kaloo tusaalaha waxyaabaha inaan khatar ku soconna ka mid ah aan xusuusto waxaa ka mid ah waagii hore mugta idaacada laga hadli jira ayaan le mar dambe codkiisa waa la yaqaan Ayaan le Xuseen Cabdi.
Waa sax, laakiin weji lama aqoon.
Laakiin muuqaal ahaan Ayaale lama aqoon. Waxaa dhacda marka waxay bilaabeen markii ay go'aamiyeen markaas oo Siciidi Hiraabe la dilaayo, nimanay soo direen ay yidhahdeen individuals, qof qof sawir ha loogu soo qaado.
Wariyaasha dhan.
Sababtoo taa cunuga haddii la yidhahdo Ayaan la waa kaas jidka mara, waxaa laga yaabaa inuu kugu wareero.
Qof kale ku khaldo, ha.
Laakiin markuu sawirka haysto, ninaa ii yimid markii dambe Shabaab noqon doono aan aad uga shakiyo, yidhi nin sawiraan kaa rabaa taariikh. Markaas waxaan ku yidhi
Maxamed, halkaasaan joojinaynaa. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan aad la socotaan. Maxamed Cabdulaahi Xaaji ayaa marti noo ah oo ka sheekeynaya taariikhdiisii, gaar ahaan mashaakilkii weynaa ee xagga warbaahinta ka haystay magaalada Muqdisho. Qaybta saddexaad ayaan isku arki doonaa hadduu Allah awoodila ogolaado. Waa ku mahadsantihiin barnaamijka daawashadiisa. Nabadgala, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.